Oo gacan ka xaq darani ay dishay, aad intood soo fadhiisato tidhaahdo ninkan waxa dilay Muuse Biixi. Maye hooyadaadii tuurta lahayd ee foosto gobolada ahayd ee ashada ahayd ee dameeraha dhaqan jirtay ee odhan jirtay kir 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 ju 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 ju. Maxaanu ku nidhaahdaa? Ma intood meel isla soo taagtay, meel baad isla soo taagtay nin la dilay oo Daarood ka yaabay sida loo dilay, oo Isaaq ka yaabay sida loo dilay, oo Ciise ka yaabay sida loo dilay, oo ummadda gaaladii ka yaabtay sida loo dilay, oo adduunka ka yaabay sida loo dilay, ayaa intood meel isa soo taagtay, Cabdilqaadir Boosow, anugu adaan kula hadlayaa, inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, ninkii ku soo badbaadiyeyna waanay anugu. Adoo ooyaya oynu jeel ku jirno oo aad ilmaynayso oo aan weligaa wax laguu soo dirin ayaan ku oran jiray, ii kaadi, mid baan la hadlayaa. Markaasaan booliska Griiga kaala hadli jiray, booliska Griiga oon 30 sannadood meesha kugu hayay. 7 bilood baan jeelkaynu ku jirnay aan kugu hayay, oon habeen walba kuu sheekaynayay, oon ummadda Soomaaliyeed ku kala baray, oon dhaqanka ku baray. War miyaanad iskuulkaygiina qaadan? Sideebaad u tidhaahdaa intood meel ka soo hadasho, ha waxaa dilay, ha 60 nina Isaaqna ha la dilo, iyagaa dilay, ha Muuse Biixi baa dilay? Bal waxaad ku hadlaysee, Muuse Biixi maxaa Xamar keenay? Maxaa Muuse Biixi Xamar keenay? Ayaabaa ku dhalay.